Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale Raaxe oo ay weheliyaan odayaasha iyo nabadoonnada beesha oo ku matala kursiga Golaha Shacabka ayaa gaaray magaalada Beerxaan oo halkaasi ay ku soo bandhigeen ciidamo macawisley ah oo ka howlgali doona magaalada iyo deegaanada kale ee degta beesha. Xildhibaanka ayaa markii uu tegay Beerxaan u kuurgalay xaaladda deegaanka, isagoona kulan la qaatay odayaashii waxgaradka Beerxaan, waxaana uu intaasi kadib booqday xerada ciidamada dib u xureynta deegaanka ee loo yaqaano Macawisley si uu ugu dhiirrigeliyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan iyo ilaalinta nabadgelyada deegaanka. Qaar ka mid ah nabadoonnada iyo waxgaradka beesha oo goobta ka hadlay ayaa bogaadiyey ciidamada dib u xureynta deegaanka ee Macawisley, iyagoona sheegay inay garab taagan yihiin ciidamada.
War hooyooyinkayna iyo gabdhahayna iyo hantidayna Shabaab inaan ka ceshanno ma isku ognahay? Ma ka baqanaynaa? Ninkii baqdoo iyo bardiga duudka xabad ugu dhacda, meydkiisa lasoo qaadi maa, jinaasana lagu dukan maa. Ninkii yabardigaa asoo dagaalama sujuudda xabad ha ugu dhacdo, shahuudaad tihiin, guryihiina laynigu yimid. Kii hadda inoo baqda rabane, intaan duudka xabad ugu dhicin oon xabaashiisa lagu murmin, hataa iska tago. Dadaa dhintay markii la yidhaha waa inay imaanaynaa, waa inay fiirinaa, ninkay duudka ugu dhacdo meeshiisa loogu tegi maa, dawacadaha cunto, jinaasana lagu dukan maa. Laakiin ninkay sujuud ugu dhacdo, geelna waa ku qalaynaa, jinaasana waa ku tukanaynaa, waana dhaqaynaa, waana xabaalaynaa. War ballan ma noo tahay? Beerahaan tabcanaynaa, xoolahaan dhaqanaynaa. Hiiraan annagaa naloogu yimid, annagaana nalooga taga. Hal shaqo aan dowlad ka rabno ma leh. Shaqo iyo wanaag iyo sharaf waxaa noo ah karaamadda inoo ilaashano. Magaca Yabardiga soo celiye.
Xawaadle waxaan leeyahay, Xawaadle Ilaahow leeyahay, waana foolku guulle, waana guulaystay. Annaguna Xawaadlaan nahay, ha cabsanina. Xawaadlaa idinka dambeeya, Xawaadlaa dhinacyaha idinka jira, Xawaadlaa idinla jooga. Waxaan warkay ku soo khatima, annaga inaanaan cawada haddaan dhimanayno iyo haddaan habeen damba dhimanayno iyo haddaan 10 sano hadda kadib aan noolaanayno, beerti Eyrabeed, beerti Eyrabeed iyo Dhoqor Shabaab hayska joogo, ha cabiidsado. Hadda lix nimaa ku maqanaa layidhi, maanta lix aa ku maqanaa layidhi. Marka walaalayaalow, waxaad u soo dhibtooteen ood u soo rafaadeen, beergayaan la beerdaraynin, gacmaha isqabsada. Magac Aadan iyo Uurka Xeebna ma jirto, hal magacaa jira, Yabardigaa jira, Yabardigi.
Ujeeddada halkan loo yimid keliya waxay tahay oo xildhibaankii iyo odayaashii iyo saraakiishii u yimaadeen, wixii waddankan ka dhacay wax la wada og yahay. Waddankan dhibka loo geystay iyo dadkii la dhibaateeyey oo dadkan ay ka dhasheen iyo ceelashii la duugay iyo umulihii iyo ilmihii la laayey, wixii ka bilowday iyo siday wax u dhaceen oo ilaa hadda meeshii wax maraan, dadka dhammaan wuxuu ku wada dheragsan yahay. Waxaan idinku nimid marka dhiirigelin, inaan idin garab taagannahay oo annaan idinka maqnayn oon idinla joogno habeen iyo maalin, saacad walba, sakan ba Allaha ka dhige. Haddaan idinka maqannahayna qalbiyadeenna idinla joogo, haddii kale mar walba sidaasaan idin dul taagannahay. Dhufayskaan idinla gelaynaa, dhibaatadaan idinla qaybsanaynaa, dhaxantaan idinla qaybsanaynaa, dhulkaan idinla difaacaynaa, annagaa idin horkacayno. Waxaad haddee badankeed leeyahay aad qabtaan ayaan annaguna uga horraynaa.
Ugu dambeyntii, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale Raaxe ayaa sheegay in ciidamada ay ka qayb qaateen dagaaladii ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana uu faray inay sii laba jibaaraan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, isagoona odayaasha ku bogaadiyey kaalinta ay ka qaateen dhiirigelinta ciidamada.
Maanta waxaan imaanay Beer Xaano, waxaan soo booqannay ciidamadii beesha ee halkan ku sugnaay ee aaggan webiga iyo laamiga ilaalinaya. Runtii horta waxaan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo dadaalka dheereed ilaa 4ta bilood aad ku jirteen heegankaa ku jirteen, ilaa aad Booca soo xorayseen, ilaa halgan aad tagteen. Kadib Xawaadle wuxuu qaybsaday aagaga uu qaybsaday, maadaama dagaalku inuu ay soo xidhantay dhammaan gobolka Hiiraan xuduudihiisa. Haddana furuntii ugu daran webigay noqoto, nimankii webigay dhowr boqol ku soo daadiyeen. Waxaa la rabaa marka Dadaalka aad wadeen oo aad maanta ku ilaaliseen waddadan in Tarda laga dagaalamay, in Caduun laga dagaalamo, waxaa lafdhabar u ahay adinka oo halkan u taagnaa habeen iyo maalin. Nimankan cadowga ee waa ogtihiin dadka ugu badan ee dhibaatada gaarsiiyeen ay baabi'iyeen dadkooda adinka waa. Maanta marka waxaan rabnaa dhulkeenna oo xor noo noqdo oo nabad noo noqdo. Anigu muddo koobana xildhibaankiina oo 4 sanaana, Ilaah hadduu yidhaahdo, waxaan rabaa dhulkaas beeraha ku yaalla iyo wixii lagu waraabin lahay ama matooradoodiina aniga inaan ka shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan soo celiyo waxyaalihii uu lahayd dhulkeennan annagoo aan leenaho oo Ilaahay ballaariyo oo ah dhul beereed. Waxaa haysateen dhulka ugu barwaaqada badan. Marka cadow inuu intaas haysto waxay nagu ahayd nasiib darro.